Daawadayaashayda sharafta leh, kusoo dhawaada. Maanta waxaan idiin hayaa sheeko cajiib ah oo aada xigmad ugu jirto ee si fiican ila socda. Daa'uus waa shimbirka keliya aanan farxad haysanin. Asagoo aada uga cabanaya codkiisa ayaa waxaa u timid dawaco. Markaasay tiri, "Haa, waa runta, adigu cod ma lihid, laakiin aad ay u qurux badan tahay." Daawuus wuxuu ku jawaabay, "Quruxdu maxay micno leedahay haddaanan cod haysanin?" Durbadiiba wuxuu meel dheer ka maqlay shimbir aada u yar, haddana aada codkiisu u macaan yahay. Markaasuu yidhi, "Maqal shimbirkaas yarka siduu codkiisu u macaan yahay." Dawaco ayaa waxay aragtay sida Daa'uus isu liidayo isagoo aada u qurux badan. Markaas waxay ku tiri, "Daa'uus, i dhegeyso, wax walbaba meel ayay awood ku leeyihiin oo aanan lala qaybsanin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay waxa asaga u gooniya. Gorgorkuba waa shimbir, laakiin aad ayuu u xoogan yahay. Adiguna aad ayaad u qurux badan tahay. Shimbir kaa qurux badan ma joogo dunidan." Shimbirka yarkaad codkiisa maqlaysidna Ilaahay wuxuu ugu deeqay cod aada u qurux badan ee cid la wadaagta ma jirto. Xigmadda sheekadan gaaban ay ku jirto yaa ogaaday, yaana fahmay? Xigmadda ay sheekadan ku jirto waxay tahay, ma jiro qof liita, balse waxaa jira qof aanan ogeyn halka uu ku fiican yahay. Waxaad ogaataa inaadan ahayn qof liita. Isku kalsoonow, weligaaga ha isdhihin waa liidataa oo niyadda ha iska dilin. Sheekadeena halkaas ha inoo joogto. Mar walba waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbiyo sheeko aada u xigmad badan. La socod wanaagsan.